Waa xaq, waa xalaal weeye, bilaa dembi weeye. Waxaan halkan aan doonayaa inaan caawa idinkula wadaago wax idinka yaabinayo. Inankaa yaree Sharmaarka la yidhaahdo waa inan yaroo Soomaaliyeed marka koowaad, waana inan yaroo dhalinyaro ah. Soomaalida haddii aanu nahay, anaa isaqaano isog. Maanta nin Soomaaliya oo ii qiraya intaa in leeg inaan ahay ma jirto. Nin kastoo Soomaaliyeed wuxuu yidhaahdaa ama uu odhanaya kii jineremira cayda badnaa oo shuubaa ku dhashaye, maxaa adiga aniga caydeyda ku tusay? Haddaan shuuba ku dhalin, maxaa caydeeda ku tusay? Xumahayga un maxaa ku tusay? Miyaana atleast in yaroo wanaagana miyaan lan lahayn? Marka waan aqaanaa dhaqanka dee doofaarada, waan aqaanaa anugu, iyo qadaadweynta iyo qurinka iyo qashaabiirka waan aqaanaa, laakiin uma joojiyo. Waaba wixii oo inan yar oo 19 jira helay. Waxaan aawa aad iyo aad iyo aada uga cadhooday markii aan arkay YouTube-kii. War bal waxiinan aan nasabiyadda lahayn ee aan dadnimada lahayni, markaad inankii yaraa YouTube-kiisii aad dhacdeen, aad weliba idinku isu dhiibteen oo aydan raganimo ku keensanin, oo aydan xiniye ku keensanin, oo aydan dadnimo ku keensanin, war ma waxaad garan weydeen ka hadhay ilmaha yaroo haddaad YouTube-kii qaadateen sidaa ku aamusa? Miyaad intaa garan weydeen? Miyaad garan weydeen war inankii yaraa shil baa ku dhacay oo geeri buu galay oo xabsi buu yaalla, ee inankaa yar ee Soomaaliyeed ee fanaanka ah ka xishooda, miyaad garan weydeen? Intaad cararteen ayaa kii wejiga siilka warbaalkaa dumarka yaanan magacaabine, kii shuubadu dhashay, ay baalka dumarka lama sheeg sheegeen, kii shuubadu dhashay ee ina muudda lanti langarasaar lo odhan jiray ee futa dhaanto ee waxa weeyaan wejiga iska fiiqay ee naftiisa aan kalsoonida ku qabin ayaad intaad sawirkiisa soo qaadeen baad saarteen. War rag miyaa? War haddaad ninkii disheen oo aad ninkii idinku xumayseen intuu idin aaminay, oo weliba ilmihii yara aad ka caqli badiseen oo aad ilmihii yaraa been u sheegteen, war maxaad ragga kale lugaha ugu sii qabanaysaan? Gun yahay guntu dhash. Maxaa ninka ay hayeen inanka yar sababta aad intaad YouTube-kiisi qaadeen sawirkiisa u soo saarteen? War soo cadaawad ma aha? War ma nin baa geeya waxaasoo qalada? War maanta Sharma Boy xagguu jooga? Xabsi buu yaalla, waa dhaawac. War miyaad maanta ogtihiin xaaladdu ku sugan yahay? War miyaad maanta ogtihiin murugadu dareemayo? War miyaad maanta ogtihiin inantii la socotay ee walaashii ahayd ee soo dhoweysay markii qadarta Rabbi ku timi uu maanta inantii kaftankeedii iyo qosolkeedii iyo aragtidii ugu dambaysay inantii? War ma dareemi karaysaan Soomaaliya? Ma dareemi karaysaan? War xanuunka intaa leeg ee ilmaha yar ku dhacay ma dareemi karaysaan? Waayahay, ma waxaad garan kari weydeen Soomaaliye? Ma waxaad garan kari weydeen war waxaan ilmaha yar lagu samaynayaa wax dadnimo ama? War waxaan ilmaha yar lagu samaynayaa dadnimo xumo weeyaan. Markaasaa kaaga darana waa lagu sii tiqtiiqsanaya ayaa waxaa la leeyahay $80,000 ayaanu magtii kaga bixinayna. War ninkani waa nin Daarood Ismaaciila, war waa nin boqortooye ah, war waa nin sandalad ka dhashay. War hal inan oo Majeerteenaa bixin karta $100,000 iyo 200,000 kunba. War hal inan oo Laylikasaabaa bixin karta. War hal inan oo Ogaadeenabaa bixin karta. War hal inan oo shir shooraabaa bixin karta. War hal inan oo Dashishaabaa bixin karta. War hal inan oo Laylikasaabaa bixin karta. Hal inan oo Dhulbahantaabaa bixin karta. Hal inan oo Warsangelayaa bixin karta. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay ee aan laga inan gumeedsanayni, haddaad dadnimo leedahay oo sharaf leedahay, waxaad odhan lahayd Soomaaliye, mar haddii inanka yaraa shil ku dhacay, Qaladna iga dhacay, aniguna aan inankaa yar qabiil ku eryaday, walaalayaal iga raalli ahaado. Shuuba Calasow baa sheegaya, intaasaad odhan lahay. Laakiin yaad soo kiraysatay labadii garaacee Daarood. Daarood waa reer karaamo leh, laakiin laba garaac baa ku jira oo laba islaamood u keeneen, laba islaamood. Midna odayga Cule islaam baa u keentay oo tidhi inankan baan kuu dhalay. Markaasaa islaantu qabee ilmo Culay dhashay baa korsatay ee Khadiijo la yidhaahdo. Kan kalena islaan shaaha isbaaro ku karin jirtay kantaroolka berigii dowladdu jirtay, dowladdii Soomaaliya berigay jirtay, kantarool halkaa Gaalkacyo yaallay, islaan shaaha ku karin jirtay ayaa tidhi ninkan baan kuu dhalay, oday yaroo askariya intay qabsatay. Labadaa garac baad heshay. Shiine Culayow, maanta waad soo carartay, life baad soo gashay, Soomaaliyey baad tidhi. War yaa Soomaaliya? Soomaali waa Dir iyo Daarood. Soomaali kale miyay jirtaa? Soomaali kale miyay jirtaa aan Dir iyo Daarood ahayn? Huusta Soomaalida kale waa ayo? Waa ayo? Ayaad intaad halkaas soo gashay baa waxaad tidhi waxaan doonayaa in $100,000 taaj lagu soo diro. Yaa kuu soo diraya? Waa ti aad bale ka qaata. Muxuu ku yidhi Futo Calasow baa ku yidhi isbaaro inoo dhigo, mar haddii ninkii xabsi ku jiro adna aad Daarood tahay, waxaad tidhaahdaa yaa mag baanu bixinayna. Waar magta laba reer baa bixiya. Ninkana reer buu ka dhashay laandheere ah oo boqortooye ah. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeya Soomaaliyeed buu ninkan ka soo jeeda. Madaxweynihii u horreeya Soomaaliyeed buu ka soo jeeda. Madaxweynihii u dambeeya Soomaaliyeed buu ka soo jeeda. Madaxweynihii ku xigay Cabdillaahi Yuusuf Axmed buu ka soo jeeda. Intii ra'iisul wasaare dalka soo martay sandalada ahayd buu ka soo jeedaa ninkan. Ma nin loo dawaraabaa? Ma nin loo dawaraabaa? Ma nin inangumeed caado, inangumeed cad, inangumeed ku doontaaba maaha. Runta anaa kuu sheegaye, Soomaali waa Dir iyo Daarood. Anigu wax aan Dir iyo Daarood ahayn Soomaali uma aqaano. Haddii cidi hanti bixinayso annagaa bixinayna oo Dir iyo Daarooda. Runtaanan kuu sheegayaaye, war nin Isaaqa baan ahay, aadna nin Daarooda oo boqortooyadii Warsangeliya baad sheeganaysaa. Ka kalena wuxuu kula sheeganayaa boqortooyadii Cumar Maxamuud buu kula sheeganayaa Ayuub Futadalool. Shiina Baabasiirow, adiguna waxaad sheeganaysaa nin ma garanaysaa Warsangeliya oo sandaladii Soomaaliyeeda oo reer dhaqan leh oo diin leh oo sharaf leh oo dadnimo leh weeye reerka layaa Warsangeli ayaad sheeganaysaa. War maanta ma Warsangeli baa dawarsanaya oo meel walba baci u tallaaba cid aqbali karaysa? War mar Warsangeli baa maanta dhiiggii walaalkii dawarsi ku doonaya, miya maanta cid aqbalaysa miyi jirta? War nin Isaaqa baana, war damiirkayga isiin waayey inaan inankaa yar ee Soomaaliyeed ee fanaanka ah ee gunta guntu dhashay isugu tagtay inaanan ka aamusin. Ma nin Daarooda baana? Daarood xaggaan ka soo gala? Inantayadii baa dhashay, Doombiro Direed baa dhashay. Haddana maxaa ii keenay? Waa dhiigga wiila wadaago weeyaan. Adigu intaa ma ku danqan weydi? Ma ku dhibi weydi? Damiir ma ku yeelan weydi? War markii caawa in adeerkaaga yaraa oo xabsiga yaalla oo reerkiina magdul taallo oo inantii aaskeedii la bixiyey oo jifidii inanta loo fadhiya in la bixiyo oo magti dambayso, caawa nin in adeerkii Daahir Shuuba Shuundheer iyo ma garanaysaa ninka lee Futo Derajo la soo saaray Cabdidhaanto ayaa maxaad dareemaysaa? Marka Daarood anaa kaa xiga, Daarood anaa kaa xiga. Marka laanna anaa damqanaya, anaa damqanaya.
Anaa danganaya. Nin ragi, nin raga nin xiniyaa looma qabto. Nin nin way isdili karaan, ha iskaga shabaasaanba hadday doonayaan, laakiin nin war ma ninka war qoodhiin iyo xeradiin ma ninkaasaan libaax ahayn Soomaaliyey? Wiilka yare xabsiga ku jira ee maanta isagoo xabsi ku jiro weliba magina dul taallo, ninka waa nin nin dhintay sawirkiisa saartay weeyaan. Marka la yidhahdo Cabdidhaanto wuxuu la mid yahay inantii shahiiday ee inankaa la dhimatay, yaa nin sawirkeeda saartay buu la mid yahay Cabdidhaanto. Kartidu halkaas idinka joogta. Oo bal ka warrama isagoo bannaanka joogi lahaa. Waan idiin sheegayaa, isagoo duufaana buu soo socdaa Sharma. Waa wiil yar ka lacagta ka samaynaya, fuyuuska ka raadinayo. Soomaali baa garab taagan. Soomaali nasabkeeduna waa Dir iyo Daarood, Soomaali karaamadeeduna waa Dir iyo Daarood. Labadaasuu ka dhashay. Ogow, anigu markaa nin Habar Jecla ahay bahayayaan oo hooyadii baanu dhalay. Waxaan irirnimada la yidhaahdo, wax la yidhaha irir ma jiro. Irir wuxuu ahaa markii Daaroodka koonfur halkaa idinku dhegeen ayaanu idinku nidhi, war bal aanu qoladan annagaa naqaano Daaroode aanu idinka celinno. Oo maxaanu dabeetana samaynaa? Irir wax la yidhahdo aanu idiin samaynayna si aanay idiin birbiraynin. Habeenkii bay idinku soo gudi jireenoo boqol boqol idinka dili jireen. Maalinta cad bay dhangad idinla dhici jireen iyagoo idin rartaanu idiin nimi. Kabacdi waxaanu war waa irira daaya baanu nidhi. Qoladii Daarood way nala yaabta. Waxaan ugu dhaha, abtiya, irirkaa iskumaynaan ogeyn, irirku muxuu ahaa? Waa oday dambo irir la odhan jiray baanu ku nidhi, odaygii Direed ka yara horreeyey. War waxaa iyagaanu idinkaga celinayn. Somaydaan garanay. War maanta idinku, war idinku saqiirow kabiir, maanta ina khayr baad isugu tagteen. Marka sidaad Soomaali odhan kartaan Soomaali baanu nahay? Ma tiidin Soomaali, Soomaali ma tiidin. Runtaan idiin sheegayo. Ilaa shalay ribood baad igu wadeen. Riboodadii maxaad ka faa'iideen? Aabbihiin baan idinku wada was, aabbihiin baan nolosha ku wada was. Ilaa iyo community Hawiye aad igu ribood garayseen, community Hawiye. Wallaahi bilaahi waan idin naaray. Waxaan ku garanayaa inaan idin naaray. Horta reerka Daarood waa reer goba. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan qirayaa inay Daarood gob yihiin, sababta oo ah waa reerkaa maanta daawanaya gunnimadiinna. Inay idin gumeeyaanna way ugu talagaleen Daarood. Inay idin gumeeyaanna way ugu talagaleen, lianna shiikhiinnii iyo shariifkiinnii iyo weriyihiinnii ayaa isugu tegay ilmaha yar. Soomaad garan. Laakiin anigu markaan idin leeyahay, anigu waxaan ku hadlayaa maanta afka Dir baan ku hadlaya iyo afka Daarood. Nin igaga habbooni ma jiro, nin igaga habboon waluusan jirin, sababta oo ah aniga nin Daaroodii lacag ima siinin. Habeenkii saddexaad baan u dagaalamayaa, sidaasaanan u wadayaa. Waa habeenkii afraad oo xidhiidha mise habeenkii shanaad baan isleeyahay oo aan sidaa u dagaalamayo, waanan wadayaa dagaalka, joojina maayo, wallaanan joojinayn oo bilaanan joojinayn, sababta oo ah wuu mudan yahay dhiirigeliyo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amiir, see tahay?
Waa fiicanahay, soo dhow.
Waa dhowaa saaxiib macaan, alxamdulilah.
Qolamaad?
Anigu
Haa.
Maraxaan baan ahay.
Waan gartay. Qoladiina Mareexaan ilka yaray dhiig baa laydinku ogaayay, maxaa dhiiggeedii ka nuugay?
Warmay Majeerteen adayka ayakana fogeeyo nala dirir, ma garato.
War taasi waa diriirow, labada walaalaha way isdiraano, way diriraano, way heshiiyaane. Waxan waa dhashiniyo idin dhex taalle eh, ilaa cadaawadda hoostiina lama eega, cadowga bannaankaa la eegaaye. Maxaa idinku dhacay?
Neehow, annagu dee xaaladoo tala gacanta ka baxday baa horta arrintaan aragna, ma garat?
Haye.
Marka meel aan ka gaarnana ma lahan. Kulley sida hadda aad uun adiga aad oga xuntaabaa oga wada xunnahay, sidaa oga dhidhiyeysan baa oga dhidhiyeennay, laakiin wax kaloon qabannaba ma naqaano, ma garat?
Wax badan aynu qabanaynaa jirta, maxaad odhanaysaa ma naqaano?
De maya, niman qaawan oo dhar dhigtay oo Soomaaligii Soomaalida ku dhex jiro oo niman Daahir Calasow iyo Shiino Culay iyo wax kuwaasoo kale ma noqon karno annagu, dad sariiganayaan nahay.
May Qaar kale qaawan baynu haynaa, malaayiin qaawan baynu haynaa.
Haa, may kuwaas Haa, inay kuwaas isla qaawiyaan oo ma garanaysaa, annagana aan gadaal u istaagno oon dhahno iska dhiciya mooyaane, sidoodoo kale ma dharka ma dhigan karna, ma garat?
Waa la isla qaawinayaa. War annagaa la dhiganayna dharkoo isla qaawinayno oo aan xabad u reebaynin iyaga iyo qadaadkooda iyo qiyaamaha aabahood.
Midda kale waxaa weeye, Daahir Calasow dee nin Hawiye lagu tilmaami karana ma ahan. Waxaa lii sheegaya hadda ka hor
War Hawiye waa lagu tilmaamaya, Hawiye oo dhan baa isugu tegey.
War maya, war waxaan kala Hawiye oo dhan ma ahane. Midda kale, dumarka hadda u alalaasaya hadhow asaga ayakoo qaawan asaa keeni doona, ma garat?
Sax.
Marka Daahir Calasow wadda ka hor xataa Nuur Carab waa ay dirreen, walaashiisoo dhalo ku jirto Holland buu keenay, ma garat?
Waan garta.
Oo dhalooyin lagu gedgedaya. Marka sidaasoo kale qof olo annaga hodee Soomaalinimada waa nagu waa ma garanaysaa niyo, waxbaan xeerinaa, wax badan baa xeerinaynaa.
Laakiin ummadda waxay ku leedahay Mareexaan ma tihida, qadaad weyn baa tahay.
Maya, Mareexaan baa nahay.
Waan garta, waanu ku salaamayna.
Waa guulayso.
Adiguna guulayso. May qofku qabiilkiisa qofka waxa weeye waa laguma dilo. Laga yaabaa inay dhaleen qadaadweyn, inay dhashay ama uu ku dhex koray sidaa Sharma Boy, way dhici kartaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War soo dhawo, qolamaata?
Anigu?
Adigu qolamaata?
Nin Solomadooba baana.
Waan gartay.
Waa sidaa. Amir.
Maxaad barnaamijka kugu darsanaysaa?
Barnaamijka waan la socdaa, haddii halkaasaan kaa daawanaya. Waxaan ku darsanaya waxa weeye, ninkaa Daahir Calasow ina kaa yar aad iyo aad buu ugu gafee Sharma Boy.
Waa gartay.
Waxa weeye ninkaasi kibir buu isbidayo, in adeerkiibu intuu biinkoodhkii u dhiibay buu dadkiina ka dhaadhiciyey. Waxa weeye anaa maamula media.
Waan gartay.
Waa kaadib kaadib dhalay baan kura, midh ma maamule, password loo dhiibay buu leeyahy waxbaan ku maamulaa.
Sax.
Waxa weeye kaagu ka soo dhex hadli lahaa kaaga hadduu nin raga yahay baan ku idhi.
Xiniya uma leh, kumana dhaco.
Xiniyo kumana dhaco, xiniino umana, waan ogahay dee.
Sax.
Waxa weeye inan kaa yare aan waxna qorin waxna akhriyina, inankeen adeerkiiya u dhiibtay wax.
Sax.
Ee Habar Gidir buu ku yidhi, waxa weeye waarana adduunku siinaya passwordka keente.
Sax.
Arrinkiisina uu fashilmo, media waa laga ogay inaan waxba ka ahaynoo uu iska leeyay waxaan ahay guddoomiyahan oo kamaano. War password waxa weeye nin Habar Gidiri kuu dhiibo reerkiinibaad ku quraabanaysa, waxa weeye haddaad power leedahay ragga.
Waa muruursada. Muruursada weeye, muruursada weeye, futada waa muruursada.
Aa, waa murursade, sax weeye. Marka waxaan leenahay waxa weeye haddaan nin tahay dee media caadiga ka soo muuqan raggu leeyahay dee ciyaalka yaree loo hayo.
Amiir u kaale ku dhe amiir haddaad xiniya leedahay.
Injineerka waa nuclearkaaga waad ku qarxinaysa, muu iman karaa?
Waa yahay. Ninkii yaraa markuu iminka jeelka ka soo baxo ee tacsidu dhammaato, innagana doorashadu inoo dhammaato, Somaliland baanu keenaynaa. Hooyadiina Solomada waa dhashay inanka yar. Sidaa ma u ogtahay weliba inaad adigu awow u tihiin?
Waan ogay, aad iyo aad waan ogahay, waan ogahay.
Waan garta. Dee inanka yara Somaliland baa la keenaya, waa in fadhiga looga istaaga.
Waa soo dhaweynaynaa baan kuhi, waa soo dhaweynaynaa annagu. Waxa weeye gun manihiina, gob baynu nahay innagu niyow, rag gobaynu nahay. Reesha Xisaaq waa gob baan kuhi.
Waynu ka maydhaynaa guntii heshay, gobonnimaynu duldhigaynaa.
Gobonnimaynu duldhigeen, caynkaa wey.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waayo inaad raad baan ku salaamay.
Waxaan doonayaa Sharma Boy markuu soo baxo, YouTube-ka hore waynu ka guuraynaa. Daarood waa inaad maqashaan. YouTube-ka hore absolutely waynu hawadaynu ka saarayna.
Magaciisana waanu xidhaynaa, waanaynu hawshaa waanaynu qabanaynaa. Waxaynu ku xigsiinaynaa YouTube baynu u samaynaynaa, 2 million baynu ka gaadhsiinaynaa ama 3 million, 4 million. Waana ogaadeen keliya 5 million ka dhigasiin kara. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Soomaydaan garanin. Waxaynu markaa isla sugaynaa inankeennu haynoo soo baxo. Hablaha Daarood iyo culimada Daarood iyo aqoon-yahanka Daarood ee qurbaha jooga, markuu inankaasi inoo soo baxo, sooryuu inagu leeyahay. Inankaa live baan soo gelinaya, lamber uu leeyahay baynu odhanaynaa furo, oo markaa dee waxaan laysugu dirana leh. Lambarkaa isagoo live ku jira ayuu odhanaya: "Lambarkaygu wakaa, lambarkaana anigaa leh, walaaladay ciddii igala soo xidhiidhaysa iyo ciddii dee ma garanaysaa." Markaa aynu dee inagaa go'aansanayna, laakiin inankaa sooriyaynu u dirayna. Malyan ha noqoto, $500,000 ha noqoto, wiilkeenna waa inaynu dhiirigelino. Wiilkeenna waa inaynu dhiirigelino. Waa inaynu tusno inuu gobgobi dhashay ka dhashay. Waa inaynu tusno inuu yahay hero hero dhalay oo dad ugu sarreeya. Haddaynu taa kaga hadhno, fankiisu wuu jabayaa, wuu hanjabayaa inankaasi. Inanka yaynan hanjabin, waanana inaynu ka mamnuucno wixii ka dambeeya iminka gabal hadduu dhaco inaanu inankaasi telefoon nimanka miidiyaha aanu ka qabanin to absolutely gebigiisa. YouTube-kana waxaa loogu dhiibayaa qof qurbaha jooga oo aynu isku raacno, innaga oo Dir iyo Daaroodba isu dhan ayaynu qof mas-uula ugu dhiibaynaa. Waayo inankeena heestiisii qof marka aynu camal uga dhigno, waayo ficil baa laynaga doonaya, doofaarka ficilaan baa lagu cadaabay. Sooma garan? Waxa weeye inankeena marka lacagtan ay nimankan imika doonayaan waa lacag ay iyagu doonayaan inay isbaaro u dhigtaan. Ha laga digtoonaado. Qofkii sooriye ugu talagalay ninkani uma baahna nin loo dawalo maaha. Tol ballaaran buu ka dhashay, boqortooyada Daarood buu ka dhashay, dad goba buu ka dhashay, dad nasaba buu ka dhashay, dad dadnimole buu ka dhashay, dad xishoodle buu ka dhashay, dad gobonnimada yaqaana oo sooryada yaqaana oo dadnimada yaqaana oo ummadda karaamadeeda yaqaana oo shaksiga cisadiisa yaqaan buu ka dhashay. Waxa weeye qof walowba, Dir iyo Daarood, wiil iyo gabadh, mid fankiisa jecel, qof walowba waxaa loo baahan yahay inaad wiilka dhiirigelin sabrays kaga dhigto. War waxaan doonayaa diyaarad inaynu u iibino. Idinku waxaad ka hadlaysaa cirka iyo dhulkaba inaynu ka qaadnaan doonayo. Guryaha ugu cadcad Hargeysa uga dhisno, Garowo uga dhisno, Boosaaso uga dhisno, Burco uga dhisno, Laascaanood uga dhisno. Aynu tusno inuu yahay hiirooga fanka Soomaaliyeed. Waanaynu dejinaynaa Hargeysa, hooyadii fanka Soomaaliyeed. Soo fanaan maaha? Mar haddii kuwii dhalay ay sidaa u galeen oo isagoo xabsi ku jira ka xishoo waayeen, oo isaga oo fankiisu maanta soo baxay ka xishoo waayeen, bal waa ninka reerkaa u dhashay ee Somaliland yimaada. Haddaana duhur cad kugu kufsan, hooyaday habeenka ay dhashay nin may dhalin. Car nin koonfur ka dhashay bal Somaliland ha soo haweysto. Haddaanan ku tusin xiliyahayga, amiir layma idhaahdo. Haddaanan intaan ku xidho adoo jeebaysan aanan diyaarad dib kuu saarin, amiir layma idhaahdo. Haddaanan cadaawadda Sharma Boy aanan gaadhsiinin dabaqa ugu sarreeya ee cadaawad faneed la gaadhsiiyo, garhkaa kaadi igaga xir. Daahirow, soo Muqdisho maligid? Aniguna Garoowe iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Somaliland Hargeysaan leeyahay. Bal waynu isdaawan doonaa. Xiniyahaaga iyo xiniyahayga kuwa shaqeeyaa la arki doona. Waxaan ku tusayaa Sharma Boy oo aan Hargeysa u kala xidhay. Waxaan ku tusayaa Sharma Boy oo aan Borama u kala xidhay. Waxaan ku tusayaa Sharma Boy oo dugsiga ku istaaga uu 3 sannadood xadhigaya.
Ka soo agmaraana kama sii daran yahay ayaan ku tusaya. Ballanna waan kuugu qaaday ballan, isaga iyo Maslax labada wiilba waa wiilasheedii, waa laba wiil oo isu abtiya, waa boqortooyadii Direed labaduba, labaduba waa dhiiggii Direed. Taa waynaad ogaato. Anugu iminka waxaan diyaarinayaa hawsha Somaliland baan diyaarinaya. Waxaan markaa ugu baaqayaa beesha Isaaqaa ka dhashay, Isaaqow, inankaa yar waxay dhibaatada ugu dhacday waa madaxeeda. Waa maxaad Somaliland ugu soo haystay? Waa maxaad ninka Isaaq iyo inanta Majeerteen aad ugu tagtay? Maanta waxaa la lahaa muxuu Shino Culay u xulaa, muxuu Axmed Aarshe uga soo hadli waayey? War ma isagaa hadlaba kaas? Maalintuu hadlana waa biikayo shuburada uu sii daayaa. Waa ninka inta la wareystay yidhi adeerkayba Muuse Biixi oo la xidhi maayo, isaga liintaa sugaysa, xabsi baanu ku ridanaa imika markuu yimaado. Inantanna dee waa sandaladoo abti baanu u nahayoo ciduma dhowaan karto. Najma Nashaad waa inantaydii wey, waa boqor. Waayo waxay ku qaldameen inay Muqdisho tagaan baabay ku qaldameen. Absolutely, absolutely, inay Muqdisho tagaan ayay ku qaldameen. Qof dambena naga tegi maayo. Dhallinyarada naga joogta ee labada u dhalatay qowmiyadda Daaroodna waanu kala soo wada baxnay. War Suldaan Seeraar ma aragteen? Adduunkaana ugu jecel soo nin Daarood Ogaadeena maaha. Xariir Axmed ma aragteen? Nimco Dareen ma aragteen? War annagu waxaanu nahay dad dadka beerta, qof walbana quluubtiisaanu degnaa, nin walbana waxaanu nidhaahnaa dee anagu uma naqaano Majeerteen inaanu dalka kaleena, Ogaadeen inaanu dalka kaleena isuma naqaano, laakiin Muqdisho laaji bay dareemaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Ilaah baan ku dhaartay, wiilka Daarood xiniyuu ku joogaa Muqdisho, laakiin Somaliland maalintu soo galo ayuu baaskoolada guriga iska dhiga. Ilaahay baan ku dhaartay, markaasuu macaws xariira iyo garan xariira qaataa, markaasuu sida gobta u socda. Waxaan idin leeyahay hadalkayga is wada gaadhsiiyey. Waxaan halkan uga mahadnaqaya geesiyaasha boqortooyada Daarood ka dhashay ee Niciima Joker, cidda inteeni cadayda Niciima ee quruxda badnayd ee Ciira, walaasha Ciira loola jiray, iyadana Cawa la yidhahda, midka yarna Ciira loola jiray. Horta waa salaamayo, nolow baan ku leeyahay, geesiyad baa nolow. Ninka fanaan Oomaar la yidhaahdo, adiguna geesi geesi dhalay baad, waad ku habboon tahay sandalada. Isaga maxaa lagu eriyey? 18-ka May heesu noo soo qaaday ayaa lagu eriyey, laakiin hangaraar carugu ma dhitiye haaftuunu kuri hooyada anigaa waxaa ku samaynay. Waxa weeye annagu nasabka waanu ilaashanaa, si gunta ma soo dhaweyno, gunta ma soo dhaweyno, nasabka se waanu soo dhaweyno ilaa uu nagu caasiyo. Waryaane, war imise fanaan oo Hargeysa ku koray oo ku barbaaray oo fankooda maanta guryaha ugu waaweyn Hargeysa ku leh ayaa Muqdisho tegay. War annagoo caayana miyaadna aragteen? War annagoo eryanayna miyaadna aragteen? War annagoo la Hargeysu ka soo baxay miyaadna aragteen? Dhaqan uma lihin waxa. Qofku waa xor, afkiisu qofku meel ku maray, codkiisu wax ku noqday, kartidiisu wax ku noqday. War dadkaasi waxay u quri waayeen. War waa inan yaroo Daarood Ismaaciil ka dhashay, maxaad Majeerteen ugu wareegaysaa? Waa nin Daarood Ismaaciil ka dhashay, dirna dhashay weeye. Ma intaasaad quri weydeen? Liil baliil baa mikrofoonka u dhiibay. War dee nin walba nin baa mikrofoonka u dhiibay, laakiin dee karti ku jirto ninku meesha la yimaada. Mikrofoonka xiniyuu kaga qaatay. Markaad heesayso xiniyaad kaga qaadaysaa ninka, because waxaa kugu jira horta inankaa yar, inankaa yar, labadaa wiiloo wada socda ee dhibtu wada maraya, ya aan isgarab taagno, aan isgarab taagno.
Innagu faani mayno, waxbaynu qabanayna. Innagu cid xagxagan mayno, guntaa wax xagxagataa inuu dad ugu sarreeyaynu tusaynaa inankeenu cid walba. Waxaynu tusaynaa inuu inankeenu yahay boqorka fanka Soomaaliyeed. Ya aniga haddaad igu wareegaysataan, anigu amiir baa la yidhahdaa. Haddaan idin caayana dhali maysaan, haddaan aqoon idinkula hadlana waan idin baabiinaya, haddaan taariikh noqdana cid iguma timaado. Isbaarana laamiyada ma dhigto, caruurahana ma eryado, cadaalad darradana aad baan u nacaba. Macdalla waaba wiilkeena, wiilkeyga oo kalaa. Oo markaad maanta Sharma sidan ku samaysaan, berrina maxaad carruurteeda ku samaynaysaan? Berri maxaad carruurteeda ku samaynaysaan? Waar imise heesood buu idiin qaaday? Galmudug, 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 Galmudug. Ya su'aal biyo iga jawaabi karta barnaamijka sheergal. Waryaa islaam.
War waa ku salaam, waa ku salaam. Wallahi libaax waa tahay, libaax, libaax dhalay. Hore barnaamijka sheergaraya gunya guntu waad.
War Maxamed, inaad bal waran.
Inaad horta waa ku salaamay. Wallahi geesi baa tahay, geesinimada waa kugu ogahay.
Walahi waa ku salaamay.
Sharma Boy waa wiil dhalinyaro ah, Daarood loo qaban maayo, Majeerteenna loo qaban maayo, kow dhaha. Anigu waxaan leeyahay niyow, Sharma Boy waa wiil afkiisa iyo aqoontiisa iyo haybadiisa Ilaahay ku banaystay, ma garan? Marka Sharma Boy waxa uu libaaxnimo ku darsaday oo Dameer Calasow uu kaga reeyey markii ay Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad ee Hargey tageen Muqdisho, Dameer Calasow baaqaysi waan arkaynay, uu lahaa ma qaban karaan xil, ma qaban karaan, iyuu u dan lahaa, Isaaq buu u dan lahaa.
Ilaahayna u qoray.
Isaaq nacay baa ku jirta, waxba iyo afkeena nii macaan. Wallaahi baan ku yidhi, ninka Hawiyey, ninka Daarood, ninka Daarood dul baa wadaagtaa madde iyo dowlad baa wadaagtaanba.
Dadnimaad wadaagtaan.
Maxaa ka shekeene? Haddana fiiri Daaroodka horta marka la yidhahdo abtirisataa Irir Samaale. War Irir Samaalahan, Irir Samaalaha annagaa dhex degan. Irir Samaale Hawiye jacayl looguma hayo. Hawiye hadduu idinkuna la degnaan lahayd maarata, wallaahi ma ammaan hesheen, ma garat? Idinku waa ka dheertihiin. Marka Irir Samaalana waa awrkacsi waxaas la yidhahdo, ma garat? Haddii Irir Samaale yidhahdo doobiro baa annaga ahayd, habar dire ahayd, doobiro Daarood dhashay. Marka waxaan leenahay Sharma Boy loo hiiliyo wiilkaas, wiilkaa odaygaas 80 jirkaa uu annagaa Holan joogna. Run baan u sheegaya, Holan annagaa joogna. Majeerteen iyo Daaroodow issoo raaca. Shiino Culay iyo Kabtan Ayuub guriga ma bixinaya dareeskiisa, iyagaa haya, ma garad? Iyagaa yaqaan guriga tegey. Hadday raganimo ku jirto baraha bulshada ha ka hadlinin, hadday rag ahayn duruuc xirta. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku Sharma Boy wiil loo heliyay waa istaahilaa, laakiin gum buu ka soo jeedaa. Walaa walaashii, wallaahi baan kuri, waa la cilmiyey walaashii oo ooyeysa oo leh walaalkay gun baa heshay, anaa Hawiya, anaa Hawiya. War Hawiya waxba iskuma ogola wallaahi. Taa walaashii wuxuu ku xumaynayaa waxa weeye waa shiikhaal. Markana waxay yidhahdaan shiikhaal waa Hawiye, Xawaadle waa Hawiye, waxaasa yidhaha. War aqliga ayaa lala ku sheekeynayo. Annagu Sharma u helina, Daaradu helin mayno, laakiin Sharma baa garab taagana. Run baan is Daarood iska dhiciya. Haddaad Daaroodtaan, Daarood Shiino Cole waa Daaroodtay, cartaabta, cartaabta nin Warsangeliya oo taabta.
Maya, laakiin Maxamed oo midh baa jirta walaal. Markaynu aynu xifaaltanka gaarkaa ka nimaadno, Daarood reerka la yidhaahdo, labada nin waa labada nina godka ku riday weeyaan ee Daahir Calasow kula heshiiyey sheekada. Soomaad garanin? Daaroodna ma matelaan, waayo Daarood markii hore labada nin baa hoosaasiyey oo qalday oo iska dhigay. Markii sheekadu kululaatay ee anigu aan soo galay ayaa Shiino Culaya Kabtan Ayuub ayuu Daahir Calasow inta fideogayga arkay ayuu yidhi, warniyo ninkaas hadduu ina soo galay dhibaata inoo hor lee, labadiinu haddaba iisoo hanjaba. Haddama garad sheekadu sidaasay ahayd. Labada nin markaa aan arkay labadii nin inay hanjabeenna, waxaan is idhi waar bal u yara kaadiyo sug. Fideogii ugu horreeyaba markay duubeen baan gartay inay arrinta ku wada jiraan. Sidaasaan anigu markaa shabakadda aan toos ugu soo galay. Kabacdina dagaalkii anoo ku jirana inankii baa shiliga galayba. Soo ma fahmi? Muhiimadeenu innaga waxa weeyaan Inaadeerow, waa wiilkeennii, waa dhiiggeennii, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil afkiisa ku soo baxay, waa wiil kartidiisa ku soo baxay, waa wiil da'yar ummadda Soomaaliyeed Dir iyo Daaroodba maanta garab taagan yihin reality. Soomaad garan, innagu muhiimaddeenu waxa weeyaan waar cid waar hadduu ninkaasi doo uu sheegayuu leeyahay YouTube baan xidhaa, war annaga ha naga xidho, adigaa kaa xidho. War hadduu Facebook xidho, annaga noo kaalayo, annaga naga xidha. Laakiin laba ninoo ilmaadeer waxay isu dhiibeen, annaga yaanuna odhanin war haddii YouTube, haddii Facebook cidin libaax ka tahay, anaa ka libaax ina shuba shundheer runta kuu sheegaya. Soomaad garan, Maxamed Deeqo? Marka waxa weeyaan, inadeerow, qodhaa iyo xerada gobonnimo waa u dhalasho. Sharma Boy u hiil, u dagaal.
Aniga Sharma Boy iyadaan cidna ii tilmaamay baan u hiliyey, YouTube ugu hiliyey, Facebook ugu hiliyey, live ugu hiliyey. Dameer Calasowna aan ku kalsoonahay ninka kow haddii la aadayo oo leeyahay Dameer Calasow halkaa taagay, bal idreeskiisa ha noo soo gudbiyeen nimanka Majeerteen iyo Warsangeli ee yaqaan idreeska Daahir Calasow ee magaranaysaa maanta ku tuugsanayay. Shino Culimaanta muxuu yidhi? Sharma Boy ee lacag baa loo ururinaya. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, ceebtaa fiiri. Sharma Boy
Waa isbaaro ay dhigteen iyagu.
Waa been, wax loo ururinayo ma jirto. De lamarkii anaa wacay, kool caadiya ka wacay oo waddanka Soomaaliya waa layga qaban waayey. Kabacdii waxaan arkay sahalkiisaan eegay, waxaa ku qoran Sharma Boy hebel hebel hebel, nin kalaaba ku qoran Sharma Boy, korkaa laga saaray baarasho lacag. Marka inaadeer waa u hiilinaa Sharma Boy, waa wiil dhalinyaro ah, Ilaahay ka soo saaro meesha. Waxaan leeyahay Dameer Calasow, godkaagaa biyo kugu galeen, xiniyahaaga fuul. Waxba Hadda mataqaanid Isaaq xaa iska rabnaa.
Nacam.
Isaaq waa shala caynayso ma Khadra caynaysay, calanka Somaliland baa caynaysay, wejigaa noo haysid maxay tahay? Wariyo waxaa hadar keeni Irir Samaale iyo Irir Samaale fog baan ku niyo.
War hooyadaa iyo shubada iyo Irir Samaalaba was. Anuu irir mehe, anu nin diraan ahay dee. Maxaa irir iga galay? Who's the fucking the irir? Yuu yaa irir? Yuu yahay?
Usheeg, usheeg, dirtii baanu ka cararaynaa dhe. Hadda irir dirtii haddaan rabna diidaynaa dhe. Usheeg.
War naga tag dhe.
Irir.
Dirtii baanu xalka isku haynaa, markaasu weliba naloo imanaya. Waxaa laga garanay nin kukuye iyo balaayo iyo bas shuubadii ku dhashay was.
Irir Samaale ayaa ka horreeya, dir baa ka horeysa.
Dirnimadii baa ciidda nagaga badatay oo 100 milyan 100 milyan nagu noqotay oo khaatiga ka taaganay. Masuusna waxaana garanay nala soo dooranaya.
U sheeg, u sheeg, waxaa u sheegtaa Irir Samaale wax la yidhahda ma jirte.
Naga tag dhe.
Daahirow, xiliyahaaga fuul. Ma jeerteen kuu soo jawaabi maya. Hadday nasab yihiinna waxay kugu soo jawaabi lahayen. Maanta waxaad la soo gashay live, ma jeerteen magtii baan ka bixinaya wiil. Warniyow, Sharma Boy iska dhig. War Sharma Boy magaciisa iska dhig.
Waar Arrin kalaa jirta.
Wallaahi dambi Billahi dambi.
Waar sug, waar sug. Waar arrintaa markuu sameeyey Maxamedow, waxaa ku xigtay ninkii Cabdidhaanta ee xafladda kala joogay, Daahir Calis oo xafladdiisa joogay yaa Cabdidhaantu YouTube-kii ay soo saareen Sharma Boy. Cabdidhaantiga Sharmana way sayeen, waa halkaasuu marayaa maanta.
YouTube-kayga intaa qortid bal fiiri fiyo habeen soo geliy. Wuxuu ku soo qoray, wuxuu yidhi Dir, Sure, biyo, Isaaq, Sabaroon. Marka dadkaas magaranaysa, annagu dadka waa jeclahay.
Waa calacalaya dee Ii calashaan i taageero, ii report gareeya buu ahaa, ii report gareeya.
Irir Soomaali. Hawiye.
Markii tii la diidayna ee ummaddii dislike futada laga geliyeyna, wuxuu sameeyey waa ka ninka murursado doonta inan gumeed, inan gumeed dhalay ayay maxaa ku yidhi?
Marka Wuxuu qaadi kara male. Maxamed Deeq Xaji Qalaacow, Deeq Qalaacow channel baa ku qoran. Anigu YouTube waxaan taqaanaa ama Daahir u geeya Hawiyow, ama YouTube-ka view siiya oo dislike siiya. Anaa hadda idin leh, Deeq Qaloocow channel baa ku qoran. Deeq Qaloocow haddaa soo baxay.
Waar waa lagu kala kicinaya. Waar Soomaaliya oo dhan baa kuu saaraysa, Soomaaliya oo dhan baa kuu saaraysa. Aad baan kuu salaamaya.
Waaba Adeer, 10,000 buu marayaa. Markaad Sharma Boy u hiilaynaa, Hollandna waa joognaa, Andoofan baan deganahay. Ninkii xiliya isku hayow, Daahir Calasow gurigiisa noo keen.
Baraydu degan yahay oo laga howlgelaya baraydu degan yahay.
Haye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan idiin sheegaya, waxaan arkayay qoladii iyo islaamahoodii iyo shadaadiintooda soo diray: "Hello, Madaahir Cali soowa Allah Daahirow, miyaad YouTube-ka iga xidhaysa? Summa wallaahi baanad ma xidhi karayn." Waa inaad la yidhahdaa iminka Majineer Amiirba war ka yaacay, Majineer Amiirba Wallaahi baan ku dhaartay, summa wallaahi, shuubadii ku dhashay ayaa been kuu sheegtay. Soomaad fahmin? Anigu ninka keliya ee jahanabo ka xidhaya. Waxba iminka Isaaqow, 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 haddaanad ooyin, ma nin Isaaqaan aniga ahayn baa hadlay? Maxaad la calaacalaysaa? Go ayaa Isaaqa kale kula hadlay. Isaaqoo soo geli lahaa sidan ma ahaan lahayd? Dunidaa isqabsan lahayd, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Keligay baad ii adkaysan weyday. Bal haddaan afar nin oo kaleo Isaaqa soo gelin lahaa ka war, ama aan 10 nin oo Dira soo gelin lahaa. Ya nadal fi lcaalam. Waxaan idin leeyahay, Daarood, Daaroodow, ballanteennu waa Sharmo aynu sugno, Sharmaynu sugaynaa. Nimanka igu wareegaalaysanaya ee la yidhi Injineer Amiir codka ka soo qabta, idinkuna waan isfahansannahaye. Anigu ma qaato laaluush, anigu laaluush ma qaato, layma aamusiiyo, wallaahi weligay layma aamusiin. Ragga igu meeraalaysanayow, waynu is ognahay, ha igu ceeboobina. Waryaa, nin Isaaqa baan ahay oo weligay cad quudheed ma qaadan, laymana aamusiiyo, afka layma buuxiyo. Aniga nin dhirbaaxo quudheed dugsaday dhaqayadeed meel. Haddaan maanta taa ku aamuso, anaa inangumeed inangumeed dhalay. Haddaan taa ku aamuso se, walla waanan ku aamusaynin. Ilaahay oo i aamusiiye mooyo, biniaadamnay ma aamusiin karo. Yaa haddaad Daahirow nin tahay, madaxiniyo leedahay, ma ka soo hadli kartaa Facebookayga? YouTube-kayga ma geli kartaa? Yaa labada xiniyood baan publica iskaga jaraya oo wallaahi public Soomaali oo i daawanaysaan iska goynaya wallah. Intaa markaan ka gudbo, Somaliland berri doorashaa loo dareerayaa. Waxaan leeyahay si nabada Ilaahay ha inoogu rido. Ummaddana waxaan leeyahay ammaankooda ha ilaashato, waayo meel walba qadaadweyntiibaa balaayadii iyo birahoodii iyo qaraxoodii iyo qurinkoodii nala daba socda. Puntlandna iyagaa qarxiya, Somalilandna iyagaa qarxiya. Soomaydaan garanin sharkooda Ilaahay ha inaga qabto. Inooba iman maayano, waynu kufsanaynaa. Kii dambe doona inuu isku kaa qarxiyo, isagaynu laamiga ku wasaynaa wallaahi. Markaynu halkaa ku wasno oo mid dambe qarax inoola imanayo, waa la dilay bay barta, waynu wasaynaa iminka wixii ka dambeeya oo wallaahi si uu mid walba uga xanaaqoba edab darradaba laamigaynu ku wasaynaa iyaga iyo aabahooda. Xitaa ka laga shakiyaynu laamiga ku wasaynaa. Ilaahay igu ogi. Soomaydaan garanin. Ilaahay nabad haynugu rido, idina isilaaliya. Dhallinyaradii caawa raggii ku shahiiday waddada dheer ee caawa ku dhintay, qoysaskoodii iyagana tacsi baan u diraya. Waa shilkaasna aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan laamaha ammaanka farayaa, war bal baabuurta waddadaa Berbere iyo Hargeysa u dhaxaysa, magaaladaa Berberaha dadkii Hargeysa joogay baa dee magaaladii ka wada baxay. Bal waddooyinka magaalada ciidamada ha lagu daadiyo oo baabuurtan ordaya ee balaayada baas ku soconayo ciidan meel walba ha loo dhigo, 10kii kilomitirba ciidan ha loo dhigo. Intaasaan idin leeyahay. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee Daarood, anugu Soomaali Daarood iyo Dir baan u aqaanaay. Ummadda Soomaaliyeedna waan idin salaamaya. Anigoo sidaasna waan idin salaamayaa, anigoo sidaasna waan idin salaamayaa, anigoo sidanoo amiirana waan idin salaamaya. Soo Sharma Boy mu hayn? Anoo sidaasna waan idin salaamay, anoo sidaasna waan idin salaamay, anoo sidaasna waan idin salaamay. Caad shuubadii ku dhashay wasi nagu soo kordhis. Anoo sidaasna waa ku salaamo nagu soo kordhiyey. Inan kaa yariye, maxaad adigu nagu soo kordhisay? 30 sana nagu soo kordhisay. Yaa maxaad nagu soo kordhisay? Ba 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 ba. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Magaciin ha jiro, fideogayga cid walba gaadhsiiye.
Dhammaan boqortooyada, labada boqortooyo, Dir iyo Daaro, sidaa ugu yaaciya. Waxa kale waa addoommo weeyaan. Waan idin wada salaamaya. Anoo sidaasana waa idin salaamaya, anoo sidaasana waa idin salaamaya. Maxaa xaaladdaa laga bedelaya? Maxaa laga bedelayaa xaaladda? War maxaa laga bedeli karaa? Anoo sidaasana waa idin salaamay, anoo sidaasana waa idin salaamay. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Nothing else. Soo maha? Soo maha sidaa? Hablaha Daarada Ismaaciil, sharafi korkiina ha ahaato dhammaantiin, geesiyaal baa tihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, TikToka dagaalka xoojiya. Qof walooba TikTokayga soo ma haysid nuclearka, dagaalka xoojiya, xoojiya dagaalka. TikTok waa aalad halisa, iyaduna waa aalad si deg deg ah adduunka meel walba u gaadhsiinaysa wixii la dhigo. Ha laga shaqaysto. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Anoo sidaasana waa idin salaamaya, anoo sidaasana waa idin salaamaya. Farxad baan idin rajaynayaa iyo guul. Bonne nuit, good night, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad, farxad baan idin rajaynaya. Magaciin ha jiro, Sharmaboy ha noolaado, Sharmaboy ha noolaado, magacii ha jiro. Wabillahi tawfiiq.